Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo xafiiskiisa ugu warramay warbaahinta deegaanka, ayaa bulshada deegaanka iyo hay'adaha amniga ku ammaanay siday u adkeeyeen ugana qayb qaateen nabadgelyada iyo xasiloonnida deegaanka. Waxaana Mudane Mustafe Maxamed Cumar ugu baaqay dhammaan maamulada gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka ee aan ka qayb gelin shirki ka dhacay magaalada Addis Ababa inay yimaadaan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga maalinta berriya oo shirar ay uga bilaabmi doonaan.
Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo shacabka deegaanka, kuna ammaano sida maaragtay habsamida leh ee ilaa iyo hadda ay maaragtay u sugeen ammaankii meelaha ay joogeen, iyadoo oo aan ognahay in xilli marxalad yar kala guur ah lagu jiro xilligan arrimihii dhacay deegaanka awgood. Waxa ay tahay maanta in la sameeyo waxaa weeye in la ogaado in isbeddelku mar walba uu dhaco sidii hadda ka horba uu ahaan jiray. Haddana waxaynu ku jirnaa marxalad aynu maaragtay rabno inaan isbeddel kale oo dalka ka dhacay la qabsano. Kaas si uu ahna qaado, waxaan u baahannahay inaan dowladnimadii ilaalino, hadday noqoto hay'adaha amniga ee maaragtay deegaanka iyo hadday noqoto shaqaalaha dowladda iyo mas'uuliyiintaba. Waxaa la rabaa oo aada waajib ay ku tahay inay ilaaliyaan sharcigii iyo nidaamkii ka jiray meesha, oo ay maaragtay wixii shaqaalihii dowladii shaqadoodii wataan, wixii mas'uuliyiin iyo mas'uuliyadoodii wataan, ilaa iyo inta maaragtay cid kale ay u imanaysay kala wareegayso haddii loo baahdo in lagala wareego. In dhammaan hogaaminta heer degmo, dhammaan hogaaminta heer gobol, heer maamul magaalo iyo kuwa heer deegaan, intii aan ka qaybgelin qiimeyntii ka Addis Ababa, dhammaantood beri laga bilaabo laga rabo inay soo galaan magaalada Jigjiga. Waxaa bilaabmaya barnaamijyo oo lamida kuwii maaragtay Addis Ababa lagu soo qabtay oo kale, iyo shirar baa u bilaabmi doona, kuwaasoo ay tahay maaragtay inay yimaadaan magaalada Jigjiga laga bilaabo beritole.